Kulanti waan saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan wakhti kasta idiintaa kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Caawan waxaanu ku bilaabi doonaa xaaladda siyaasadeed oo aada looga deernay marka ay timaado khilaafka cirka isku sii shareeraya, mucaaradka ka jawaabi laha casuumaadii dhowaan loo fidiyey, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka raba inuu horgeeyo shanta cutub ee ka harsanaa dastuurka, xilli afartii cutub oo hore wax kabeddelka loogu sameeyey khilaaf waddanka geliyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay tillaabada uu madaxweyne Xasan hadda inuu qaado? Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kula kulmay beesha caalamka magaalada Nairobi, maxaa looga wada hadlay, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa Jubbaland oo dagaalkii Kudhaa ka soo hooya guulo waaweyn oo ilaa hadda siyaabo kala duwan looga hadlayo, iyada oo dhibaatadii kooxdaasi gaartana aada loo tabiyey. Meel kastoo joogtaan markale habi wanaagsan. Dhowaan xukuumadda Soomaaliya waxay fadhiisay gogol ay ugu yeerta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay iskugu yimaadaan wadahadal kaasoo dhici doona 1da bisha Februari kana dhici doona magaalada Muqdisho. Casuumaadda waxaa dirta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaase ka aamusan oo ilaa haddaan kasoo jawaabin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban maamulada Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka uu hogaamiyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xukuumadda ayaa si weyn loo salugay casuumaadda u fidisay mucaaradka, waxaana u muuqdaa mucaaradku ilaa haddaynaysan kasoo jawaabin casuumaadda ay ka heleen dowladda Soomaaliya, iyaga oo sida la xusay saluugsan in casuumaadda ay ka timid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taa beddelkeedna ay rabeen mucaaradku in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaro casuumaad rasmi ah ku saabsan in laga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaanna in la caddeeyo waxa laga wada hadlayo ka mid tahay arrinta doorashada. Haddaba iyada oo arrintii gogasha weli ay meel u dhici leedahay, waxaa caawa hareynaya khilaaf kale oo hor leh, waxaana ila wareedyo muhiim ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qorsheynayo in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya fasax aysan gelin, uuna rabo in wax kabeddelkii lagu sameeyey shan cutub oo kamid a dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya la geeyo lana meel mariyo, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu mar kale uu qaadayo tilaabo kale oo khilaafka siyaasadeed ee waddanka sii hurinaysa markay timaado wax kabeddelkii lagu sameeyey afartii cutub oo hore oo si weyn ilaa hadda u diidan yihiin labada maamul goboleed ee maqan ee Puntland iyo Jubbaland oo ku doodaya in wax kabeddelka lagu sameeyo dastuurka heshiis aan lagu ahayn, islamarkaana waxba aysan ka jirin siday doodoodu qabaan wixii maray labada aqal ee baarlamaanka qalinkan uu ku duugay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doodaha kale ee waaweyn ee siyaasadeed uga sii daraya xaaladda ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka aamusan yahay aamusnaanta Golaha Mustaqbalka inuusan faahfaahin ka bixin gooshii dhowaan la fidiyey iyo waxuu ka yeeli doono markay timaado doodaha adag ee weli arkaas kusii shareerayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu kasoo muuqday meel lagu ciyaaro ciyaarta loo yaqaano boolinka, sidoo kale wuxuu la qaweeyey dhalinyaro ciyaaraysay laadhuuga ciyaaro kale, taasi oo muujinaya madaxweyne Xasan Muqdisho inay nabad taha, laakiin waxaa weli si weyn iska indhatirayaa khilaafka siyaasadeed, xaaladda mucaaradka waxaa ka dhalan kara aamusnaanta faraha badan. Haddii wakhtiga kooban ee haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, maxaa dhici karay doodaha kale waaweyn ee miiska saaran? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xilligan waxaa hortaala su-aal adag oo ciqaab ku ah markay timaado siday kaga jawaabi doonaan wakhtiga kooban ee ka haray wakhtiga loo qabtay inay kusoo galaan gogol taalla magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka haddii ay diidaan gogoshu, waxay ka dhigan tahay in jawaabtii laga baxshay dalabkoodii ahaa in la wada hadlo inay mar kale ka cagajiidayaan, taasi oo ku noqon doontahay nabar utun leh hadday ka jawaabi waayaan casuumaadda u fishay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha Mustaqbalka ayaa la sheegay doodaha qaarkood inay weli si weyn uga fiirsanayaan in ay tagaan Muqdisho. Waxaa jirta laba qodob oo waaweyn oo goluhu ay tuhun xoogan ay ka qabaan. Qodobka koowaad ayaa ah in mid ka mid a Golaha Mustaqbalku ah madaxweynaha maamulka Jubbaland aysan suuragal u ahayn inuu tago Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Waxay tilmaamayaan dadka aadka ugu dhow madaxweyne Axmed Madoobe in madaxweynuhu ay ka taalo Muqdisho waaran maxkamadeed oo soo qabashaha, taasi oo laga soo saaray magaalada Muqdisho uuna soo saaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaasi darteed, iyadoo waaran soo qabasho ay ka taalahay Muqdisho, suuragal ma tahay in Axmed Madoobe uu ka dego garoonka Muqdisho? Yaase kafaalo qaadi doona ammaankiisa markay timaado haddii la aqbalo gogasha? Qodobka labaad oo mucaaradku ay ku doodayaan ayaa ah in uusan caddayn ajendaha laga wada hadlayo oo ay rabaan in laga hadlo oo keliya arrinta doorashada, maadaama 4 bil ay u harsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May marka la gaaraahina muddo khileedkiisii maalinkaas uu ku egyahay. Labadaas qodob oo waaweyn ayay mucaaradku si gaar ishugu hayaan, dood weyn ay ka qabaan markay timaado in la wada hadlaa ka hor inay rabaan in laga hadlo laba qodob oo muhiima. Tan koowaad oo ah in laga hadla arrinta caasimadda Muqdisho imaatinkeedu ay rabaan in laga dhigo maamul goboleedyada daabacsan dowladda midkood sida Galmudug, Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed. Waxay kala qabaan mucaaradku in la caddeeyo ajendaha kahor intaan laysku imaanin, oo iyadooysan caddeyn ajenduhu aysan diyaar u ahayn inay tagaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwada qaba tuhunada siyaasadeed gaar ahaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u dhaliilsan dowladda Soomaaliya. Markay timaadana si weyn loogu kala fogaaday khilaafyadii meelaha qaar oo iyagu ay yihiin kuwa ugu daran ee arrinta khilaafku uu si gaara u hareynayo ama u taabanayo. Qodobka kale ee laga rabo mucaaradka ayaa ah inay qasab ku noqon doonto in ugu yaraan ay soo saaraan guddigii farsamo ee laga dalbaday, oo guddigaasi farsamo hadday wada hadlaan kadib laga sugi doono natiijo ah ma dhici kartaa gogasha mase. Laakiin haddii ay ka aamusaan goluhu inay soo saartaan guddi farsamo, waxay ka dhigan tahay inaysan horu socod ka ahayn in laga wada hadlo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee waddanka xilligan uu marayo, taasi oo dadka siyaasadda falaaqeeya ay ku talinayaan in mucaaradka ay u gudboon tahay ama ay la gudboontaho keliya inay soo saaraan guddi farsamo, oo guddigaa farsamo ula shaqeeyo guddiga ay soo saarta xukuumadda uu hogaaminayo wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Soomaaliya. Guddiga farsamo kadibna laga warsugo natiijada ka soo baxday, laakiin marna aysan suuragal ahayn inay yidhaahdaan miiska layskuma imaanayo. Qodobka ugu dambeeya ee arrintan waxaa si weyn u daneynaya bulshada rayidka Soomaaliyeed oo maantii shalay war ka soo saaray. Bulshada rayidka waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la wada hadlo. Waxay kaloo sheegeen in wadahadalka natiija ka soo baxdo. Waxay kaloo intaasi ku dareen in muhiim ay tahay in meesha lagu wada hadlayo ay joogaan dad Soomaaliyeed oo aan siyaasadda ku jirin, oo ugu yaraan marka laysqabtaahi wax fududeyn kara ama ka shaqayn kara dhexdhexaadinta. Bulshada rayidku waqti dheer waxay dalbanayeen in la siiyo door ay ku qaadan karaan in lagu wada hadalsiiyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, intii ugu dambeyntii beesha caalamka ay soo faragelin lahayd oo iyagoo qasban laysu keeni lahaa lana heshiin lahaa. Taa beddelkeedna ay door bidayaan in dadka Soomaalidu ay door ka qaataan in khilaafka la xaliyo, sida bulshada rayidka oo ka kooban culumaadiinka Soomaaliyeed, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, taasoo weli rabaan in la siiyo door bulshada rayidku in iyagu ay qaataan oo arrinku aysan ku dhammaanin wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan iyo saaxiibadiisa kale xaalna degan. War soo baxan wuxuu tilmaamayaa in beesha caalamku hadda ay door bidayso in la wada hadlo, weliba si dhaqsaa loo wada hadlo, isla markaana meesha gooshu ka dhacayso wararka qaarkood ay tilmaamayaan in la rabo in xaalan laisku yimaado, ammaanka dadka qabatuunka amnina iyagu ay kafaalo qaadi doonaan. Magaalada Nairobi maanta waxaa ka dhacay shir albaabada u xurnaayeen oo aada isha loogu hayay. Waxaa shirkaasi lala yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa beesha kula kulmay magaalada Nairobi madaxweyne Deni, waxaana kala hadleen laba qodob. Kan koowaad ayaa ah in muhiimay tahay in la joogo waqtigii la wada hadli lahaa oo lasoo afjari lahaa khilaafka siyaasadeeda ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaana in laga wada hadlo arrinta doorashada. Qodobka labaad ay u sheegeen in muhiimay tahay in laga wada hadlo waqti cayiman oo laga wada hadli karo arrinta doorashada kahor inta uusan dhammaanin muddokhleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin beesha caalamku aysan aqbali doonin doorasho isbarbar socoto oo hadday qorsheynayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaa loo sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in hadda waqtiga la joogaa la haysto oo keliya in la qaato dhaba wada ogol ah oo lagu wada hadlo, dowladda Soomaaliya inay kala hadli doonaan siday muhiim u tahay in labada maamul ee waqtiga dheer dhaliilaha iyo tuhunka qabay in miiska yimaadaan lagana gudbo khilaafka siyaasadeed, laakiin marna suuragal aysan ahayn in lagu sii jiray xaaladda adag xilli waqti kooban uu haray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirada Ingiriiska, Denmark, Netherland iyo kuwo kale ayaa u sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inay ka warsugaan intaan la qaadin tilaabo, maalmaha soo socdaan ay soo saari doonaan war la xiriira xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo sida muhiim u tahay in gogashaasi ay dhacdo oo ay suura gasho. Dowladda Ingiriiska dhowaan waxay soo saartay soo dhaweysa baaqii ahaa in wadahadalka uu furmo oo laisku yimaado 1da February, iyadoo sheegta muhiim in dadka Soomaalidu inay wada hadlaan oo arrinta siyaasiyiintu ay go-aan gaaraan kahor intuusan dhammaanin waqtiga wadahadalku muhiimkuu yahay oo in doorasho la gaaro kahor inta waqti uusan dhammaanin. Waxaa keliya dadka Soomaalidu ku wada joogeen afartii sanaba hal mar waxay ahayd doorasho wada ogol ah oo dadka Soomaalidu ay isku yimaadaan. Taasi waa waxaa keliya hadda laga filayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya weli waxay ku adkeysanaysaa qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, waxaana hadda rabaa madaxweynuhu in mar kale uu baarlamaanka fadhiisiyo, fasaxa laga baajiyo, wax ka beddelka dastuurkale la dhammaystiro oo la dedejiyo. Haddaba xaaladda siyaasadeed sidaas u cakiran, weli ma jirta natiijo muuqanaysa oo ah in la wada hadli karo iyo inuu dhammaan doono khilaafka siyaasadeed. Waxaase muuqata in labada daraf ay si weyn u kala fog yihiin, ilaa haddana wax isku soo dhowaanshiyo iyo natiijo muuqata aysan jirin, markii laga yimaado in hadda beesha caalamku ay bilowday kulamada siyaasadeed iyo inay u kala dab qaado. Waqti dheer beesha caalamka waxaa ku horgudboonaa dood siyaasadeed Villa Soomaaliya keento ahaa in iyaga waddanka madaxweyne uu ka yahay madaxweynuhu waqti ay haystaan mandatekii loo idmaday oo dowladda weli ku shaqaynayso, inta ay mandateka haysatana marna aysan aqbali doonin In ay wadahadal ka gasho doodaha qaarkood, laakiin hadda maadaama waqtigu sii gabaabsanaya, beesha caalamku waxay aragtaa in la joogo waqtiga runta loo sheegi lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, nagu soo biira.